Munaasibadan lagu xusayey sanad gurada ka soo wareegtay xuskii 36aad ee maalintii shuhaadada SNM, 17-kii Oktoobar 1984-kii dagaalkii Burcaduurey, ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana soo agaasitay oo soo qabaqaabsay Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal, waxaana ka qayb galay mujaahidiin kala duwan oo ka qayb qaatay dagaaladii kala duwanaa ee dalka lagu xoreeyey, iyo sidoo kale ardayda dugsiga Mujaahid Quulle Aadan Mudan iyo mas-uuliyiin kale, iyo sidoo kale ururka haweenka ee Now. Ugu horrayn munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal, Cabdirasaaq Jaamac Xuseen Cabdishanaada, iyo sidoo kale Yuusuf Meydal Cumar, guddoomiye ku-xigeenka Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal, waxaanay ka warrameen maalintan iyo sidoo kale taariikhda ku duugan, iyagoo ka warramay dagaalkii Burcaduurey ee uu ku shahiiday Mujaahid Maxamed Xaashi Diriye Lixle iyo sidoo kale mujaahidiin kale.
36aad ee ka soo wareegtay maalintii 1984-kii, maalintaasoo loo asdeeyey dhammaan shuhadadii ka soo qayb gashay halgankii SNM muddadii dheerayd, ilaa muddadii dheerayd dhammaantood waxaa loo asdeeyey maalintan Burcaduuray oo 1984-kii. Marka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay ururweynaha Now. Halkan waxaa fadhiya dhammaan mujaahidiintii, mas-uuliyiintii, muxuu ahaa, mujaahidiintii SNM dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida qiimaha badan leh eed noo soo shariifteen, eed nooga aqbasheen inaynu maalintan aynu xusno.
Burcaduurisay mujaahidiintuba hore u sheegeen, waxa lagu kulmiyey halgankii oo dhan. Sababta loogu kulmiyeyna waxa weeyaan maalin walba lama xusi karo oo lama soo qaadi karo oo hawshaasi way badan tahay, oo intaasoo goobood iyo intaasoo taariikhood iyo intaasoo gudagal iyo intaasoo geesi dhintay baa jira. Marka waxa weeyaan maalintaasi waxay ahayd guushaasi sababta loogu soo qaatay guul loo baahnaa iyo maalin loo baahnaa iyo marxalad lagu jiro adkayd bay ahayd. Sababtaasaa loogu soo jamciyey. Maalintan maxaa loo xusayaa? Waxaa loo xusayaa ee loo xusaya waxa weeya taariikhdu waa muraayad. Hal baynu maanta haysanaa, hashaasi waa Somaliland. Maxaa loo soo maray? Maxay nagu joogtaa? Imise inan bay nagu joogtaa? Imise geesi bay nagu joogtaa? Imise goobood bay nagu joogtaa? Hasha qiimaheeda wax lagu garanaya waa taariikh, waayo hal horoo 60-kii oo Maadeeq la odhan jiray way luntay. Marka waxa weeyaan maanta cidda ugu danyarsan ee ugu dhaqaalaha yar leh ee ugu adduunka yar leh ee aan waxba haysanin waa mujaahidiinta. Halganka waxaynu uga sheekaynaynaa oo loogu soo celcelinaya oo inanka yar iyo inanta yarba loo xasuusinaya hashani qiimaha ay leedahay iyo ragga ay joogto iyo halka ay soo marto.
Geesta kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Xaliime Xaaji Axmed oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Now, Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe oo ka mid ah mujaahidiintii dalka xoreeye, iyo sidoo kale Sahra Halgan, waxaana ay ka warrameen tacabka iyo sidoo kale taariikhdii kala duwanaa ee dalkan loo soo.
Mujaahidiinta waxaa loo baahanya muqaalifaa loo baahanya, inay isku duubnaataan baa loo baahanya, inay maanta keliyaata inoo noqoto iyadoo maalin walba nin dhintay oo geesiya ama dhaawacmay inoogu suntan yahay inay inoo noqoto maaha maanta keliya inay inoo noqoto. Dowlad iyo shicib iyo sheekh iyo shariifba waxaanu xaq ugu leenahay waxaa la hayo in mujaahidiinta ubadkooda iyo iyagaba dib loogu soo celiyo.
Halgankaba la tirakoobo, dhaatadooda la qoro, kaadh yar loo qaybiyo oo ay kaadhkaa haystaan, taasaa guul ah.
Waanu berber taagannahay, aad iyo aad baynu qiimo leeyihin, maalin qaaliya weeye, aad baanu hambalyaynaynaa.
Koodana Mujaahid Cabdisalaam Turki iyo Mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi ayaa waxa ay ka hadleen munaasabadaasi lagu xusayey sanad guurada 36aad ee ka soo wareegtay 1984-kii maalinta shahaadada SNM, iyagoo soo jeediyey in laga warhayo islamarkaasina la daryeelo mujaahidiinta nool iyo sidoo kale carruurtii ay ka tegeen mujaahidiintii dhimatay.
Waxaa ladiga baahan yahay dhalinyarada Somaliland joogta inay isku duubnaadaan, inay waayahooda iyo mustaqbalkooda iska dhex arkaan, inay u fikiraan dalkan. Laakiin hadday reerreer iyo jimciye jimciyad kala noqdaan, waxaad ogaataan inay meel gaadhayn oo halgankan loo soo dagaalamina taariikhdeeda xambaari karayn.
Dhaawaca wixii naafa ah iyo carruurtii muxuu ahaa laga dhintay in laga warhayaana waa mid waajib ah oo aan qof qura lagu hadlayn ee ay tahay in urur ahaan iyo dad ahaanba muxuu ahaa laga warhayo.
Waxa weeyaan inaynu dalkeenna wanaajinno oynu ka shaqayno oynu dowladda ka daba tagno meelahay ku khaldan tahay ayaa waajiba.
Munaasabadaasi socotay waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa dagaaladii qadhaadhaa ee dalkan lagu xoreeyey.